Inay dembi ku hesho dadka qaar, markay u muuqato inuusan dembi jirinna inay dembiga ku weyso. Marka ciddii aan go'aankaas ku qancinne waa keliya waxaa u furan inay racfaan ka qaadato, maxkamadda darajada ku xigta ay racfaan u qaadato.
Marka iiga waran marka si guud dadkii adiga si gaara muwakkiliintaada ahaa, imisaa la xukumay, imisaa la sii daayay?
Aniga waxaan difaacayay hal eedaysane oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Waa agaasimihii waaxda ajaanibta ee fiisooyinka immigrationka. Waxaa lagu soo eedeeyey muwakilkayga markii lasoo qabanayay afar dembi. Nasiib wanaag, dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey afarta dembi ahayd dhammaantood waa lagu wada waayey. Ha yeeshee maxkamaddu waxay ku dhawaaqday, ayadoo cuskanayso qawaaniinta iyo awoodda maxkamadda, in dembiyadii lagu soo eedeeyey dembiya ahayn oo kale ay ku heshay, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xabsi ah.
Waa gartay. Marka tusaale hadda markii la xukumo oo maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda heerka koowaad ay xukunto, bal dadka laga yaaba in xukunada maxkamadda ay isfahansaneen u iftiimi, qofka maxaa u furan?
Sida caadiga ah, qofka haddii uusan ku qancin xukunkaasi, waxaa u furan muddo 30 cisho gudahood ah inuu ka qaato racfaan oo uu aado maxkamadda darajada labaad ama maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Maadaama maxkamaddii xukunka soo saartay ay tahay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa u furan inuu aado maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir 30 cisho gudahood, labada dhinacba dhinac aan ku qancin. Yacni xeer ilaalinta haddaysan ku qancinna racfaana u furan, eedaysanaha hadduusan ku qancin xukunkana waxaa u furan racfaan muddadaas 30-ka cisho gudahood ah oo ka bilaabmayso maanta, maalinta xukunka lagu dhawaaqay oo ah maanta. Waa kaasa.
Waa gartay. Marka si guud xukunkan muddo ayuu socday eedda dhegaysiga dacwadda. Bal ka waran rajadii la filaayey iyo xukunka maxkamadda, maxaa farqi u dhexeeyey?
Wallahi horta aniga waxaan rajaynaynay, markii aan qiimaynay waxyaabihii maxkamadda horteeda ka dhacayay, in gebi ahaan dembiyada lagu soo eedeeyey muwakilkeenna lagu weyn doono, waana ay dhacday. Maxaa yeelay muwakilkeenna waxaa lagu soo eedeeyey dembiyada kale ah qodobka 241, 360, 361 iyo qodobka labaad ee sharciga lacag dhaqidda. Afartaas dembi ayaa lagu soo eedeeyey. Afartaas dembi ayaan ka difaacaynay, ayadaas ayaan u raadinaynay inaan iska bari yeelna cadeymaha la keenay, waana lagu waayey afarta dembi ee lagu soo eedeeyey oo aan iska difaacaynay. Laakiin maxkamaddu waxay ku dhawaaqday dembi kale inay ku heshay.
Oo eedda ku jirin mise ku jirin?
Oo aan eedda ku jirin.
Xeer ilaalinta aysan soo gudbin.
Oo ay xeer ilaalinta soo gudbinin, laakiin awoodda maxkamadda waxaa ka mid ah inay heli karto dembiyada lagu soo eedeeyey dembiya ahayn, awoodda maxkamadda ka mid tahay.
Baaritaan ay samaysan kadib.
Marka gebi ahaan dembiyada lagu soo eedeeyey waa lagu waayey. Ha yeeshee maxkamaddu waxay ku dhawaaqday dembi kale oo ka baxsan inay ku heshay.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay abukaate Maxamed Xasan ayuu ahaa. Waa ku mahad celinayaa abukaate. Weli daawadayaal waxaad toos noogala socotaan telefishin.